Kulanka ayaa inta uu socday waxa ay dareenkooda ku muujiyeen dadkii ka soo qayb galay sida ay ugu xiyiin dhibaatada dadka Koonfur Afrikaanka ay u geysanayaan dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika. Kiin Cabdalle oo ka mid ahayd haweenka ka soo qayb galay kulankaasi ayaa sheegtay inay ka xun yihiin dhibaatada lagu xasuuqayo dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika, iyadoona tilmaantay in si gaar ay u taabanayso dhibaatooyinka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, maadaama ay sheegtay wiil ay dhashay uu ku sugan yahay halkaasi.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya, awlaadooda Ilaahay kasoo badbaadiyo. Weliba wiil yaroo umul ah oo mar dhow loo dhalay ee naagta gabadha uu qabo u wado iyo isagii. Marka waxaan ka xunaa, aadaan ga xumahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nooga soo badbaadiyo. Laba wiiloo horeyna way iga timid oo si xun loo soo galo, lasoo dilay. Mid xabad gacanta aga dhacday, mid bindihii lagu jeexjeexay. Saddexa ii maqnayd. Marka labadii kale waa ka timid, halaa iga maqan. Iyo wiilasha Soomaaliyeed oo hooyadood ahay kulligoodba iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku maqan meeshaas, waxaan Allah ka baryaynaa inuu Ilaahay owlaaddii iyo dadka naga maqan naga soo badbaadiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdirashiid Faarax, ayaa ugu baaqay dadka Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay maalgashadaan dalkooda. Wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay wax u qabtaan dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan dalka Koonfur Afrika.
Waxaan aad uga xunnahay oona marnaba ilaawi doonin South Africa abaalkii aan u gallay inay noogu abaalguddo inay dadkayaga iyagoo nool gubto. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba waxaan dacwo uga nahay dhibaatada South Africa ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee kuwa Afrikaanka ahba, in arrintaas meel la saaro oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga Afrikaankaba in South Africa la keeno miiska, dadkaana la caddeeyo sababta lagu dilay iyo sababta ay ku dhinteen.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo ka hadashay goobta ayaa si qiiro leh uga hadashay dhibaatada iyo dilalka lagu geysanayo muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waxayna ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkaasi Koonfur Afrika.
Waxyaalahaas oo dhan waxaan u samaynayna waxay ahayd inaan muujinno dareenkeenna, laakiin waxaa loo baahan yahay shacbi iyo dawlad in loo midoobo dhibaatadan sidii wax looga qaban lahaa. Maantana inaan fadhigeenna ku kala kacno ma aha ilaa aan qorshayno guddi haween ah oo arrimahaas u xil saaran oo u ololayn doona sidii dadkaas Soomaaliyeed loo sabata bixi lahaa oo dalkooda ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Waddankeennuna waa waddan cimiladiisa iyo inaad ku soo noqoto aysan ku eryaynin. Colaaddii sokeeye ee Soomaaliya way dhammaatay. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa uga khayr badan dhibaatada uu ku jiro iyo dhibaatada uu ku baaba'ayo ama carruurtiisa ay ku dhimanayso inuu ku soo noqdo dalkiisa.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soconaya dilil ay wadaan dadka Koonfur Afrikaanka ah, kuwaasi ay u geysanayaan dadka ajaaniibtaha ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.